Maanta oo ay tahay maalin Arbaca ah, waa maalintii saddexaad intii aanu bilownay howlgalka lagu nadiifinayo suuqa Waaheen. Maalintii koowaad waxaanu ku bilownay oo u khaas ahayd inaannu gurro iskaraabkii ama wixii biraha ahaa ee suuqa yaallay. Maalintii shalay ahaydna waxaanu ku xigsiinay inaannu haddana birihii sii wadno iyo oo aannu haddana dhex raacinay inaannu camuuddii ama qashinkii kale dhex yaallay suuqa aanu iyagana raacinno. Maanta oo maalintii saddexaada shaqadii ayaa weli sidii u socota. Maalin walba waxaannu doonaynaa saxaafadda iyo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somalilandba inaannu la wadaagno hawsha baaxadda leh ee ka socota suuqa Waaheen. Walaalayaal, waad aragtaan, indhihiinna ku aragtaan, hawshani waa hawl aad u baaxad weyn. Kolley wakhti go'an oon idin siinaynaa ma jirto, annagoo eegana maalinba maalinta ka dambaysa in ay wax isu soo tarayaan. Waxaa haddana inoo hadhaya in guryihii burburay ee dabku qabsaday ee dumay haddana iyaga laftoodiina markaa dumistooda loo galo, taasina wakhtigeeda ayay imanaysaa haddii alla yidhaahdo. Marka waxa aan shacabka reer Somaliland, khaasatan gobollada ee gurmadka nooga yimi, aan aad uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee ay baaqayaga uga soo jawaabeen ee ay mar walba noo garab taagan yihiin. Waxaa barbar socda shacabweynaha reer Hargeysa oo iyaguna mar walba caawimo nala garab taagan, wax allaaliya wixii aan u baahnana mar walba halkan noogu keenaya. Shaqadani waa shaqo dhammaanteen reer Somaliland wada khusaysa. Waxaa hormood inoogu ah shaqadan oo inoogu hogaaminaya madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay laakiin shaqadani khaas u tahay oo gacanta ku haya oo aan sidaan warbixinteeda idinka siinayo mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay waa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Marka walaalayaal, waxaa ogaataan inaannu maalin walba idinla wadaagi doonno halka uu ay wax noo marayaan, idinkuna asaa noola socon doontaan. Waxaannu ka digaynaa dadka warxumo tashiilkaa, wararka aan wanaagsanayn bulshada gaadhsiinaya, inay ka daayaan. Maanta suuqa Waaheen uma baahna in la kala qaadqaado, uma baahna dad warxumo tashiil geliya. Saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinka la'aantiin suuqa iyo caalamka iyo meel laba warkeennu muu gaadheen. Waannu idiin ognahay, ka dowlad hoose ahaanna abaalmarin baannu idinka siin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo marka ay hawshani naga dhammaato. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.